بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على أشرف الأنبياء وخير المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaarsiinta, Tiknolojiyadda, Warfaafinta, Dalxiiska iyo Hidaha iyo Dhaqanka Puntland, Mudane Injineer Maxamed Ciise Cusmaan, isuduwaha gobolka Bari ee Wasaaradda Warfaafinta Shucayb, xogayaha ururka, madaxda iyo mas-uuliyiinta warbaahinta gobolkan ka qayb waxaa weye warbaahinteeda ka waxaa weye howlgasha, Ustaad Maxamed Jeelle oo ka mid ah fududayaasha tababarkan, dhammaantiin subax wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Sida xogayuhu idiin sheegtay, horena laydinku soo maxaa la yidhahdaa casumay, halkan waxaa maanta inooga bilaabmaya tababar 4 maalmood soconaya ay Wasaaradda Warfaafinta iyo ururka warbaahintu ay iska kaashadeen, gacanna ay ka siinayso hay-adda UNSOM, howlgalka siyaasadda Qaramada Midoobay, xafiiska maxaa la yihahdaa Qaramada Midoobay howlgalkiisa Soomaaliya, oo qayb ka ah sare u qaadidda maxaa la yihahdaa xirfadda iyo tayada warbaahinta guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana Puntland, oo mas-uuliyad naga wada saaran tahay. Barnaamijkana wuxuu qayb ka yahay barnaamijyada iskaashineed oy wasaaradda iyo ururkuba ay muujinayaan sida ay waxaa weye wadajir uga shaqaynayaan maxaa la yidhaahdaa in la kobciyo xirfadda iyo tayada warbaahinta gobolkani ka jirta Puntland. Boosaaso waa tiradii ugu horeysay maanta oo 30 wariye ah halkan loo fadhiyaa tababar ku saabsan anshaxa mihnadda warbaahinta iyo xuquuqda aadanaha asaasiga waxaa weye qodobada u ah oo u baahan in maxaa la yidhaahdaa la baro saxafiyiinta mihnadan dhowaan soo galay iyo kuwii ka shaqayn jirayba isku jir bay u yihiin, laakiin targetku main uu yahay juniorka hadda kusoo biiray, si loo fahansiiyo xuquuqaha asaasiga ah iyo waxay ku shaqaynayaan, islamarkaasna laga dhiso dhanka anshaxa warbaahinta oo muhiim u ah xilligan ay badatay maxaa la yidhaahdaa kuteenta iyo wararka aan la hubin. Dhankeenna waxaanu si wada jira wasaaradda waadhowd u daahfurnay, aan rabnaa inaan dhowaana aanu haddii Rabbi idmo sii gudagalno samaynta xeerka xaqa helidda xogta, Access to Information Act, sida uu dhigayo xeerka warbaahinta Puntland qodobkii saddexaad faqradiisa toddobaad. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala marka xeerkaas la helo, warbaahintana aanu ku tababarnay oo ka caawinay sidii ay waxaa la yidhahdaa u dhowri lahaayeen anshaxa, xuquuqdooda ay ogaan lahaayeen, xeerka naftirkiisa aan ku tababari lahayn. Kadibna waxaa noo sahlanaanaysaa in saxaafad xog maxaa la ku hubaysan ay Puntland ka howlgasho, isla markaasna mas-uuliyad iska saaraysa waxay dadweynaha u sheegayso. Waxaa sidoo kale muhiim ah inaan soo dhaweyno, bogaadino shaqada Puntland ka qabsoontay ee doorashada golayaasha deegaanka lasoo gabagabeeyey oo maalintii Khamiistii lasoo dhaafay 25-ka bisha, natiijadeedana TPEC laga sugayo. Waxaan si gaara sida xogayuhu shalay ugu hambalyeysay markii Boosaaso xafladii shaacintu ay ka dhacaysay, aan rabaa inaan sidoo kale la wadaago hambalyada iyo bogaadinta shaqada ee warbaahintu ay ka qabatay oo hufan. Waxaan ku faraxsannahay in doorashadaasi 30-ka degmo waxaway ka dhacday aan la soo warin hal fal iyo hal tacadi oo ku saabsan xorriyadda warbaahinta ama weriye laga hor istaagay shaqadiisa ama waxaa weeye cid lagu dhibaateeyey aysan dhicin. Waa arrin bogaadin mudan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sidaas si lamidana in Puntland ay waxaa weye warbaahintu sidaas ay uga howlgasho, iyagoo mas-uuliyad iska saaraya waxay sheegayaan, iyagoo anshaxa dhowraya, iyagoo akhlaaqiyaadka miinada dhowraya. Isla markaasna waxaan dowladda, wasaaradda hormuudka ugaan agaasimaheeda maanta la fadhiyana ka filaynaa inay noo fududayso inay maxaa la yidhaahdaa xeerarkan nala dhaqan geliso, kaalintooda mas-uuliyadda inta ka saaran dowladeedna ay ka soo baxaan si wada jir ah. Waxaa weye dadka Puntland loo wada adeegayana si ay u gaaraan waxaa weeye xogo, warbixinno danahooda waxaa la yidhaahdaa u adeegaya, iyaga waxaa la yidhaahdaa wacyigelinaya, wargelinaya, isla markaasna ka turjumaya maslaxadooda. Intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Aad iyo aad baa umahadsantihin dhammaantiin. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan muddooyinkaas. Dhallinyaraa u badan tihiina waxaa weeye inta halkaan aad joogtaan oo shaqooyinkiina aad kasoo tagteen, waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaad muhiimadda saartaan si casharada uga faa'iidaysan lahaydeen haddii Rabbi idmo. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda.
Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.